Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa macquul ah in maanta caadooyin xunxun aad dhexda ka dhex fadhiso oo subax walba markuu waaga kuu baryo aad naftaada la dagaalanto, aadna jeclaan lahayd maalin inaad caadooyinkaas adoo nadiif ah oo ka dhex baxa aad aragto. Ama waxaa macquul ah in caafimaadkaaga maanta uu halis ku jiro oo aadan xataa awood u heleynin in aad caafimaadkaaga ka shaqayso oo aad gacan ku qabsato. Amaba ka soo qabo, weli ma aragtay adoo TikTok ama YouTube scroll gareynayo video qalbigaaga taabta, video aad u aragto oo isweydiinaysa, "Warheedha, qofkan maanta ma aduu kula hadlaa? Sidee macnaha dhibaatada aad ku jirto iyo culeyskan aad dareemaysid uu u fahmay?" Hal mid aan rabaa inaan kuu sheego: mararka qaar message-yada kusoo maraayo ama risaalooyinka kusoo gaarayo waa luqad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay dadkaasna laguu soo marsiinayo. Haddii aadan attentionkaaga siinin, gaar ahaan message-yada inta badan ku taabta, message-yada aad isleedahay, "Qofkan wallaahi aduu kula hadlaa, qof kale lama hadlaayo," wallaahi alcadiim, warqad iyo qalin soo qaado, qoro. Waxaa macquula Ilahay inuu ugu talagalay inuu ku bedelo, inuu rabo inuu nolosha aad ku jirto ee maanta aad ku dhiban tahay ee culeyska kugu haysa ee aad isla bedeli la'dahay, maalin walbana shalaytada ka dambaysa, inuu intuu kaa saaro nolol kaloo ka qurux badan oo aad ku raaxaysato, oo markaad waagi soo kuu baryo subaxii ilaa habeenkii markuu gabalka kuu dhaco, maalinba maalinta ka dambeyso inuu isbeddel kugu dhacayo. I aamin, message-yada aad scroll garaynayso oo 24 sac kaa hor imaanayo, maanta laga bilaabo il kale oo gooni ah ku fiiri, wallahi waad isbedelaysaa.